Qore, afhayeenka xisbiga Cabdinaasir Xasan Buuni, xildhibaanka hadda wakhtigu ka sii dhammaanayo Cabdi Cismaan Dhagaweyne, odayaasha dhaqanka ee halkan jooga ee halkan ila fadhiya, beelweynta iyo bahweynta reer Sheekh Ismaaciil ay soo hor fadhida, aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, ciid wanaagsan, ciid mubaarig. Marka horeysa wakhti ciideed baan ku jirnaa, waa hadhuurkii waka waka. Waxaan idinka mahad celinayaa marka u horeysa sida mugga iyo miisaanka leh ee aad uga soo qayb gasheen xafladdan iyo taageerada quruxda badan leh ee aad noo muujiseen. Waan idinka mahad celinayaa, 100% baan idinka mahad celinayaa. Haddii aan islahaa bisha 31-keega talow codku siduu noqonayaa, haddaan islahaa caawaan ku quustay. Markaa caawa waxa weeyaan wadna niyaddaydu aad ba u dhisan tahay markaan intiinaasoo dhan arkay. Shaqadii aan ku jirnay iyo hawshii aan wadnay waan libinlaabaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Imaatinkiinna iyo ka soo qaybgalkiinna, sidaad xafladda uga soo qayb gasheeneed u maamuusteen, waxay noo tahay dhiirigelin runtii, waxayna siisay kalsooni, waxayna siisay madaxa iyagoo marka horeba taagnaa inaan kor u sii qaadna haddii Ilaahay idhaahdo. Run ahaantii anigu de horta xil hore iyo shaqo hore kuma lug lihiyo, waad ogtihiin. Waxaan ahaa nin bulshada u shaqeeya, iminkana bulshadii inaan u shaqeeyo laakiin heer qaran uga shaqeeyaan u socda haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan aniga iyo xildhibaanka golaha deegaanka ka sharxana Kacab, waxaan isleeyahay waxaad u taagan tihiin laba kaclayntii siyaasadeed ee beesha reer Sheekh Ismaaciil, insha Allahu tacaala. Run ahaantii markaa waxa weeye, anigoon hadalka dheeraynayn oo aan aad iyo aad idinku hanweynahay horumarka iyo himilada aan hiigsanaynana aan indhihiinna iyo wejiyadiinna ka arkaya, insha Allahu tacaala, inay guul ku dhammaanayso, inay guul ku dhammaanayso aan ka arkayo. Waxaan idinku dardaarayaa haddii Ilaahay idhaahdo dardaaranka ay odayaashii iyo cuqaashii iyo hoggaankii iyo mudnaantiinnii halkaa idinsoo hor fadhidaa waxay mudnaanta idin siiyeen iyo dardaaranka oo ah inaynu cududeedna midayno, inaanu codkeenna midayno haddii Ilaahay idhaahdo. 31-ka Mayna in laba aniga iyo ninka odayga Kacab, insha Allahu tacaala, aad codkana siisaan haddii Ilaahay idhaahdo. Run ahaantii waxa weeye waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo oo aanan marnaba iloobayn, insha Allahu tacaala, odayaasha reerka oo halkan fadhiya dhammaantood way mudan yihiin, shaqo wanaagsan bay qabteen, laakiin waxaa mudnaanta koowaad aan siinaya oon si gaara u xusayaa Maxamed Mixile Boqorre oo run ahaantii shaqo weyn ka qabtay hawshan aad iyo aad. Haddii aanu isagu joogin halkanna, laga yaabo inaanan ku dhiiradeenba inaan musharax idiin noqdo. Isagaa sababta lahaa, isagaa ma garanaysaa lahaa. Waa nin odaya oo reerka lafdhabartiisa ah, waa nin aan aqoon wax Sheekh Ismaaciil ka hooseeya ma yaqaano runtii, anaa ka markhaatiya. Waxaan doonayaa aniguna haddii Rabbi idmo, waxaan iminka hortiina ka ballan qaadayaa haddii Ilaahay idhaahdo inaanan hoos u foorursanayn, hoos uma foorursanaya insha Allah. Sheekh Ismaaciil baan ku joogayaa insha Allahu tacaala. Ugu dambayntii haddii Ilaahay idhaahdo waan soo koobaya hadalkayga laba arrimood. Kow, astaanta iyo calaamadda waad haysiin, waa hadhuurka. Hadhuurkana dee innagu aad baan u beerannaa, dadka beertaan ka mid nahay, waanaad wada garanaysin insha Allahu tacaala. Marka inaydaan horta kow calaamaddaa ka habaabin oo aad war ka haysaan. Fariinta aan farayo xagga codbixinta, fariintaan idin faraya waxa weeye, intiina halkan joogto uun ma ahee maanta reer Sheekh Ismaaciil, laakiin magaalada Boorame degantihiin dhammaanteed inaad codka ka raadisaan insha Allahu tacaala.
Marka inaydan astaantaa ka habaabin, astaanta hadhuurka inaad ilaashataan haddii Ilaha idhaahdo, waa kow qodobka koowaadaan idin farayo. Qodobka labaad ugu dambayn raba isagana inaan ku soo gebagabeeyo, waxaad ka kala timaadeen xaafado kala gedisan oo magaalada. Waxaan doonayaa inaan in yar idin xasuusiyo, xafiiskeenii xaafadda Xaasley wuu furan yahay, wuuna shaqaynayaa. Ree Xaasley inay xafiiskaa la shaqeeyaan oy tagaan haddii Ilaha idhaahdo. Waxaa jirta isna xaafadda Sheekh Cismaan, xafiiskeenni isna wuu furan yahay, waanu shaqaynayaa. Sheekh Makaahiil waa furan yahay xafiiskii. Sheekh Cali Jawhar laba xafiis baa ka furan. Axmed Gurey xafiis baa ka furan. Qof waliba xaafadda uu degan yahay haddii Ilaha idhaahdo inuu shaqada ka galo, inuu abaabulka iyo hawsha ka galo. Intaasaan isku ognahay. Aad iyo aadna waan idinku mahad celinayaa.